Amaa bacdu, cibaad Allah, walaalayaal, waxaynu maanta aynu maraynaa jumcadii u dambaysay ee bisha Ramadaan. Haakadaa tamdi alacmaar, cumrigu sidaasuu u soconayaa, maalinba maalin bay inoo dhiibaysaa. Shalay baynu soo dhowaynaynaa Ramadaan, maantana waa aynu sagootinaynaa Ramadaan. Sidaasuu ibnu aadamku cumrigiisu maalinba qabriga uu ugu soo dhowaanayaa oo qabriga xaggiisa ugu sii suqayaa. Ibnu aadamkuna innamaa huwa ayaamun majmuuca, waa maalmo laysku geeyey, markay maalin tagtaba badhkii ayaa tagaaya. Walaalayaal, maalmo kooban baa Ramadaan ka hadhay. Ramadaan waa ay sii jeesatay, waa dhammaanaysaa. Qofka mu'minka waxaa la gudboon kii intii hore wax wanaagsan sameeyeyna inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ugu mahadnaqo, weydiistana inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka aqbalo. Kii ka gaabiyey ee intii hore aan ka faa'iidaysan ee muqasirka ahaayee ka goboodfalay inuu ka faa'iidaysto, waxaa la gudboon maalmahan kooban inuu isdabaqabateeyo oo uu waxa weeyaan ka faa'iidaysto, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala u soo noqdo. Acmaashuna innamaa hiya bilkhawaatiim, acmaashu waa wixii lagu khatimo. Inaynu isdabaqabatayno, aynu ka faa'iidaysanno. Lama garanayo inay Ramadaantani noqon doonto Ramadaantii inoogu dambaysay, waayo Ramadaantii horeba dad baa inala soomanaa oo waxa weeyaan inala soo gaadhay, maantana waxa weeyaan inala joogin oo Ramadaantan aan inala soomin. Wahaakadaa hiya alacmaar, cumriguna waa sidaa. Marka lama garan doono inay Ramadaantani noqon doonto tii inoogu dambaysay ee qofka mu'minka intaa uu jaaniska hayo inuu ka faa'iidaystaa loo baahan yahay. Walaalayaal, Ramadaantu mar haddii ay gebagaba ay tahay, maalmahan yaree koobanee hadhsan waxaa loo baahan yahay qofka mu'minka ah inuu sii laba jibaaro camalka iyo cibaadada iyo daacaadka, inuu sii laba jibaaro. In camal laga aqbalayn ah oo qofka mu'minkii uu qabuul helay, culimmadu waxay yidhaahdeen calaamad waxa u ah inuu camalkii uu sii laba jibaaro, sii joogteeyo, ayaa calaamad u ah inuu Ilaahay camalkiisii uu ka guddoomay. Qofka mu'minkiina daa'iman waa qof daacada iyo cibaadada aanay ka dhammaan. Ilaahay keliya ma garto markii Ramadaan lagu jiro, laakiin mar walba wuxuu aaminsan yahay wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin, ilaa ay geeridu uga imanayso inuu camalka uu sii joogteeyo, uu daacada uu sii laba jibaaro oo cibaado iyo daacad Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku caabudo. Cibaadaadka iyo daacada lama sagootiyo, laakiin mawaasimta ayuunbaa maalinba midda kale inoo dhiibaysaa. Walaalayaal, waxaynala gudboon oo qof kastoo mu'mina la gudboon in wixii uu ku tababartay bisha Ramadaan inuu sii joogteeyo, uu sii wado. Waxaynu ku tababarannay siyaam oo maalintii baynu soomaynay, innagoo muftiraadka iyo waxa soomkeennaga jebinaya ka soomaynay, waxa xunnaa afka ka xidhanaynay. Qofka mu'minkii waa inuu sii jibaara, uu sii joogteeyaa. Markay Ramadaan dhammaatana soomkii ay ugu horayso 6da Shuwaal in la soomo, oo Rasuulku wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: man saama Ramadaan, qofka Ramadaan sooma, wa atbacahu sittan min Shawaal, oo raaciya 6 cisho ka mida Shawaal, wuxuu ka dhigan yahay qof sanadkii oo dhan sooman, lianna alxasanatu bicashri amhaaliha, toban buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ugu dhufanaya. Waxaynu la qabsannay, walaalayaal, inaynu habeenkii qiyaam u istaagno oo salaatuleyl iyo salaati taraawiixda inaynu u kacno. Waxaa la doonayaa inaanay Ramadaan inagaga eekaan ee aynu sii wadno bacda Ramadaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala u istaagno oo qiyaamka iyo waxa weeyaan salaatuleylka aynu ku dadaalno. Waxaynu la qabsannay albadla waalcataa waasadaqaat, inaynu wax bixinno bisha Ramadaan.
Oo wujuuha alkhayri aynu ku bixinno, masaakiinta inaynu wax tarno oo cataa, inagoo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ku dayanayna ayaynu infaaq iyo waxbixinta aynu la qabsannay. Iyadana inaynaan Ramadaan ku ekayn ee aynu sii wadno waxbixinta ayaa qofka muslimkaa la gudboon. Waxaynu la qabsannay alqur'aan wa qiraa'at alqur'aan, inaynu qur'aanka akhrinno, oo waxa weeyaan qof khatmo dhammeeyey, mid ka badan dhammeeyey, qof in ka yar dhammeeyey oo qur'aanka wada, inaynu taana sii joogtayno, qiraa'at alqur'aan inaynu ku dadaalno maa bacda Ramadaan. Dhammaan acmaashaynu la qabsannay ee khayrkaa inaynu ku dadaalno ayaa qofka muslimka, walaalayaal, la gudboon. Waxaynala gudboon, walaalayaal, maalmahan inoo hadhay oo weliba maalmihii aadka loogu rajada badnaa Laylatulqadri iyo habeenadii ay ku jiraan, oo caawa waa habeenkii 27aad. Xataa bacdi salaf ay yidhaahdeen inay ku dhaarteen waa habeenka waxa weeye la filayo Laylatulqadriga inay ku jirta habeenka 27aad. Rasuulkuna wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, Laylatulqadriga, habeenkaa Laylatulqadriga 1000-ka bilood ka fadliga badan ka baadha habeenada witriga ah, gaar ahaana 27-ka ka baadha. Marka inaynu sii laba jibbaarno, lacallahaa saacatun yuwaafiquka Allahu laylata alqadr, waxaa laga yaabay inay ku jirto saacaddii iyo habeenkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala Laylatulqadriga uu ku waafajinayay. Inaynaan isdhigan oo aynu ka faa'iidaysanno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay habeenada Ramadaan habeenno uu waxa weeya naaraha uu ka xoreeyo dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, kumanaan uu Ilaahay naaraha ka xoraynayo. Marka inaynu cibaadada laba jibbaarno, lacallaka tuwaafiq, waxaa la dhici karta inaad waafaqdid habeenadu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu naarta uu kaa xoreynayay, inaad waafaqdid baa dhici karta. Marka inaynu ka faa'iidaysanno, iqtinaam aynu ku samayno habeenadan ayaa qofka muslimkaa la gudboon. Waxayna la gudboon, walaalayaal, inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u toobad keenno oo wixii dhacdhac ah iyo wixii gaf ah iyo wixii gabadfal ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga toobad keenno. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: dadow, Ilaahay subxaanahu wa tacaala u toobad keena oo dembi dhaaf weydiista. Anigu maalintii 100 jeer baan Ilaahay u soo noqdaa, buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Inaynu u toobad keenno, wixii naga dhacay inaynu ka murugoonno, wixii dembiya aynu gacanta kula jirna inaynu faraha ka qaadno, go'aan inaynu ku gaadhno inaynan waxa weeyaan dib ugu noqon. Haddii xaq ibni aadan kugu maqan yahayna inaad u celisid si ay toobadaasi mid la aqbalo oo nasuuxa ay u noqoto. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamayaa, walaalayaal, in qofka dulloobay uu yahay qofka intay Ramadaan u soo gasho loo dembi dhaafi waayo, oo Ramadaantii ka baxo, u dhammaato Ramadaantii isagoo loo dembi dhaafin. Kaa nebigu uu habaaray calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baynu ka magangelaynaa inaynu kuwaa noqonno, si uu Ilaahay noogu dembi dhaafo. Ilaahay aynu u toobadkeenna, walaalayaal. Intaa kadib, walaalayaal, waxaynu wax yar isdul taagi doonnaa waxyaabaha la doonayo fii khitaami hada shahri almubaarak, bishan dhammaadkeeda waxyaabaha qofka muslimkaa laga doonaayo. Waxaynu dul istaagi doonaa dhowr qodob insha Allahu tacaala. Zakaatu lfitri, maa hiya zakaatu lfitri? Waa maxay zakaatu lfitri? Waa zakada lagu waajibiyo oo waajibka ah marka habeenka ciidda uu soo galay laga afurayo ee Ramadaanta. Oo fitri waxaa loogu bixiyey liannaha min alfitri min Ramadaan, waa marka laga afurayo bisha Ramadaan. Zakadan waxaa loo yaqaana zakaatu lbadan wa zakaatu riqaab, waa zakada qoorta la xidhiidha iyo zakada jirka la xidhiidha. Zakada kalena waxaa loo yaqaana zakaatulmaal ayaa loo yaqaanaa. Zakadan waxaa la waajibiyey sanadii labaad ee hijriga ayaa la waajibiyey. Xukunkeedu waa maxay? Xukunkeedu waa waajib qof kasta oo muslim ah, yar iyo weyn, mid weyn iyo mid yar, haweeney, gabadh iyo nin, intaba way ku waajibaysaa, mid xor ah iyo mid waxa weeyaan addoon ah, intaba waa ay ku waajibaysaa, siduu rasuulku tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam: calaa kulli nafsin min almuslimiin. Naf kastoo muslimiinta ka mid ah rasuulku waa uu ku waajibeeyey zakaatu lfitri, xorin aw cabdin aw rajulin aw imra'atin, sagiirin aw kabiirin, mid yar iyo mid weyn.
Qof kastoo muslim ah waajib ayay sakadani ay ku tahay. Xukunkeedu waa sidaa aynu sheegno, waa waajib. Xikmadda loo jideeye rasuulkaa tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, waa tuhratan lisaa'im, qofkii saa'imka ah ee soomanaa ayay tahaaro iyo nadiifin ay u tahay. Wixii dhacdhaca ee ka dhacay ramadaantii ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaga nadiifinaya. Wa tucmatan lilmasaakiin, masaakiintana quudin bay u tahayo maalinta inay la farxaan dadka muslimiinta oo muslimiintu ay wada farxaan ayaa la doonayaa. Waxay kaloo ku tahay shukran lilah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa uu qofku ugu mahadnaqayaa nicmada uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey. Wa jabran lisaa'im, qofkii soomana kabitaan bay u tahayo wixii gaabis ee soomkiisa dhacay Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ugu dhammaystiraya oo wixii gaabis ah ayuu ku kabaya. Miqdaarka la bixinayo zakaatulfitri iyo nooca la bixinayo, waxaa la bixinayaa saac oo tacaamka iyo cuntada ay ahlulbeledku ay quutaan. Cuntada aynu quudanay, bariiska iyo baastada iyo daqiiqda iyo heedda iyo wixii la mid ah ayaa la bixinayaa saac ka mid ah. Saac wuxuu ahaa halbeeg xilligaa waxa weeyaan lagu cabiro ama lagu miisaamo cuntada iyo wixii la mid ah. Saacuna, saacu nabiy, waa afar xantoobo oo qof dhexdhexaada, afar xantoobo sidaa loo qaaday. Markii miisaankan casriga loo rogay sida waafigii waa 2 kiilo iyo waxoogaa, yacni 2 kiilo iyo badh ayaa qofka ka baxaya oo cuntada aynu quudanno ah. Waana sida waafiga, waa 2 kiilo iyo rubuc, 2 kiilo iyo nusradan ilaa 2 kiilo iyo badh ayaa waafiya. Ma laga badin karaa? Haa, qofku wuu ka badin karaa oo wuu ka kordhin karaa, 3 kiilo iyo ka badanba wuu bixin karaa. Waxa weeye faman tatawaca fahuwa khayrun lah. Iyay ku waajibaysaa zakada laga doonayaa? Waxay ku waajibaysaa qof kasta oo muslim ah oo haysta wax ka zaa'ida maalinta iyo habeenkaa wuxuu quudanayo. Habeenkaa ciidda iyo maalinta ciidda wuxuu cuni lahaa ee quudan lahaa wax ka zaa'ida qofka haysta ayay ku waajibaysaa. Amba ha yaraado, amba ha weynaado, amba haweeney ha noqdo, amba nin raga ha noqdo, amba xor ha noqdo, amba waxa weeye mid addoona ha noqdo, qof kastoo muslim ah oo intaa haysta way ku waajibaysaa. Ilmaha yar, ilmaha caloosha ku jira miyay ku waajibaysaa? Maya, waajib kuma aha ilmaha caloosha ku jira isaga. Laakiin waxay culimmadu yidhaahdaan salafka ayaa bixin jiray qaar ka mid ah, sida Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu canhu iyo qaar la mida salafkii waa ay bixin jireen istixbaaban, waa u sunno qofkii ka bixin kara, laakiin kii kale waajib kuma aha. Qofka miskiinka ah haddii ay u soo ururto oo raashinkii la siiyo oo in ka badan intaa habeenkiiyo maalintii uu quudan lahaa uu helo, isagana waajib ayay ku noqonaysaa. Wixii ka dheeraada waa inuu bixiyaa, isagana waajib ayay ku noqonaysaa. Haddii qofku waxaa ka dheeraada uu helo ay saacii ka yaraato, muxuu samaynayaa? Saaca hadday ka yaraato intaa uu helo ayaa uu bixinaya. Mata alwujuub, goormo ayay waajibaysaa? Waxa ay waajibaysaa habeenka Shuwaal marka la arko, waxa weeyaan Ramadaan habeenka u dambeeya ay cadceedu dhacdo, bishii Shuwaal la arko ayay waajibaysaa. Mar hadday habeenkaa waajibayso, qofkii tusaale ahaan dhinta intaanay cadceedu dhicin, walow daqaa'iq, daqiiqadba ha u dhaxayste, kaa laguma laha. Laakiin haddii uu qofku waxa weeyaan uu dhinto habeenkii markuu soo galo ee Shuwaal bishii la arko, waxay leeyihiin culimmadu waajib ayay ku tahay, waa laga bixinayaa qofkii geeriyooday, waayo wakhtigii ay waajibaysay ayaa uu soo gaadhay. Goormaa la bixinayaa? Waxay leeyihiin culimmadu waxaa la bixinayaa sida xadiisyaduba ay tilmaamayaan, rasuulkuna uu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, laba waqti baa jira: waqtuljawaaz, waqti ay bannaan tahay, iyo waqtulfadiila, waqti fadliga badan. Waqtiga fadliga badani waa intaan ciidda loo dareerin, sida Ibnu Cumar radi allahu canhu tilmaamayo, rasuulku wuxuu faray in zakadulfitri la bixiyo qabla khuruuji innaasi ila asalaa, intaanay dadku u bixin salaada, intaanay u bixin. Marka xilliga salaada marka laga baxo subax ilaa salaada ciidda la gelayo intaa u dhaxaysa waa waqtiga ugu fadliga badan. Waxaa kaloo bannaan maalin Iyo 2 cisho ka hor qofku waa uu bixin karaa zakadii fidriga, waa uu bixin karaa. Su-aasha kale iyadana laga yaabo in la isweydiiyo waxa weeye waa liman tuctaa, yaa la siinayaa zakadan? Waxaa la siinayaa masaakiinta iyo fuqarada, ducmatan lilmasaakiin, waa masaakiinta iyo fuqarada ayaa la siinayaa. Sideedii asnaaf ee zakada la siin jiray labadaas unbaa la siinaya, kuwii kale la siin maayo. Saaca uu qofku siinayana waa uu qaybin karaayo, yacni dhowr miskiin buu kala siin karaa intaa ku waajibtay. Waxaa kaloo uu samayn karaa in uu in qof miskiina oo uu wada siiyo intii waxa weye isagii ehelkiisaba laga doonayay. Yani miskiinna wuu u qaybin karaa, miskiinna in ka badan saaci waa uu siin karaa. Waxaan la siinayn oo aan zakada zakaatulfidriga la siinayn qofkii qaniga ahaa ee wax haystay, isaga la siin maayo. Gaal ama murtad la siin maayo, qofkii diinta caayay la siin maayo oo waa murtad. Asalkiisii qofka waalidkii iyo awowgii, hooyadii iyo aabbihii, waayo biilkooda ku waajibaya, siin maayo. Caruurtiisii iyo caruurtay sii dhaleen iyagana biilkooda ku waajibaya siin maayo, iyagana ma siinaayo. Zawjadiisii, xaaskiisii, maadaama biilka waxa weeye isaga ay waajib ku tahay, iyadana siin maayo. Laakiin haddii ninkii uu baahan yahay, zawjadiina ay waxayso, ma siin kartaa? Culimmadu haa, way siin kartaa, waayo iyada biilkiisu waajib kuma aha, iyadu waa ay siin kartaa zawjkeedu haddii uu baahan yahay, iyaduna ay waxaysato, ayay culimmadu leeyihiin. Yaa laga bixinayaa? Qofku wuxuu ka bixinayaa naftiisu ugu horraysiinayaa, xaaskiisa, caruurtiisa, hooyadii iyo aabbihii, ciddaa ay biilku ku waajibto, iyo ciddii kale la nool oo iyaga waajib kuma aha intaanay biilku ku waajibin, waa uu ka bixin karaa inta guriga kula nool. Laakiin ciddii aanu biilku ku waajibin ee waajib aanay zakadaasi ku ahayn, biidnihim ayuu kaga bixinaya, inay iyagu ay u idmaan oo yidhahdo waan idinka bixinaya, ogolaadaan. Hadday u gaari weydo muxuu samaynayaa? Hadday u gaari weydo wuxuu samaynaya, wuxuu ku bilaabayaa naftiisa, wuxuu ku xigsiinayaa zawjadiisa, wuxuu ku xigsiinayaa carruurta kuwa yaryar ayuu ku xigsiinaya ilaa intay ka gaarayso. Marka sidaasay u kala horeeyaan oo u kala bixinayaan. Su-aasha kale waxay oo la isweydiin karaa, sonkorta iyo saliidda iyo ma lagu bixinayaa? Maya. Wixii macaan iyo iidaan ah iyo wixii sharaab ah, culimmadu waxay leeyihin lagu bixin maayo. Sonkorta iyo saliidda iyo subaga iyo kuwa la midka lagu bixin maayo, iyagoo iidaan ahaan iyo sharaab ahaan ayay xisaabsan yihiin. Qofku waa uu wakiilan karaa qofka bixinaya, qofka la siinayana waa uu wakiilan karaa, laakiin guddoon iyo qabdin ayaa u shardi ah. Waa inuu guddoomaa kii la siinaayey, kii kalena waa inuu waxa weeyaan uu ka aqbalaa in wakaaladii uu qofka uu ka qaado. Magaalo kale ma lagu bixin karaayo, ma loo rari karaa? Waxaa fiican hadday baahidu magaalada ka jirto inuu siiyo masaakiintan ay baahidu u baahan ee magaalada jooga. Haddii baahi ka badan iyo ay meelo kale uga sii baahi badan yihiinna, waa uu u rari karaa, waa uuna u diri karaa. Sidaa dadka dabadaha ku jooga ay halkan ugu soo diraan, waxaa laga yaabaa inay raashinkaa lagu bixinayo iyagoo inaanay u baahnayn baa dhici karta, oo meelahan looga baahi badan yahay way usoo diri karaan, laakiin waa in raashin lagu iibiyaa oo waxa weeyaan sidaa lagu bixiyaa. Qiimo ma lagu bixin karaa? Lacag ahaan ma ku bixin karaa? Culimmadu waxay u badan yihiin, jamhuurkuna ay qabaan, inaan lagu bixin karin, raashin keliya lagu bixin karo. Abu Xaniifa iyo qaar la mida qaba qiimaha in lagu bixin karo, masikiinkay u roon tahay, laakiin sida Nebiga calayhi salaatu wasalaam hadigiisii uu ahaa, jamhuurkuna ay ku tageen, tacaam iyo cunto ayaa lagu bixinaya, raashin oo ilaa toddoba asnaaf meelahaasa la sheegay, sida timirtii iyo heedii iyo zabiibtii iyo caanaboodhihii iyo burkii iyo qamadidii iyo wixii la mid ah ayaa lagu bixin jiray xilligii Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qofka haddii uu ka habsaamo zakadii oo waktigii loogu talagalay uu bixin waayo, amba salaadii kadib waxa weeyaan uu bixiyo, maxaa la samaynaya? Amba uu bixin waayo xilligii salaada ka horeeya, haddii cudurdaar la'aan uu qofkaasi dib uga dhaco, qofkaasi waa uu ku dambaabaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa inuu toobad keeno. Marka labaadna Waa in uu zakadii uu bixiyaayo, ka dhici mayso, waa dayn. Wa daynullahi axaqu an yuqdaa, dayntuna ma dhacdo, waa inuu bixiyaa, uu soo gudaa. Rasuulkuna wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, qofka ka dibdhiga, qofka bixiya salaada ka hor, waa sadaqatun maqbuula, waa sadaqada Ilaahay aqbalay. Qofka ka dibdhigana fa hiya sadaqatu min asadaqaat, waa sadaqa sadaqaadka ka mid ah oo qofkaasi waa uu ku dambaabayaa. Haddii cudurdaar uu yimaado, iyada lafteedana waxa weeye markaa uu cudurdaarka uu ka baxo ayaa maalan ciidiyo si kedisa loogu dhawaaqay isagoo la ogeyn, kadibna waa uu ka gaadhsiin waayey. Waxay culimmadu leeyihiin qofkaasoo kale waa cudurdaar buu leeyahay, isaguma dambaabayo, laakiin waa inuu bixiyaa marka ugu horeysa ee u suurto gasho. Qofkii haddii dayn lagu leeyahay oo uu daymaysan yahay oo dayn laga sugaayo, ma sakadii maxaa laga yeelayaa? Waxay leeyihiin culimmadu ka hor istaagi mayso sakadii qofkaasi inuu bixiyo hadday deyntu dayn waqtiyaysan ay taho laga sugaayo. Haddii aan lagu kadin oo imaka keed aan la lahayn, waa ka hor istaagi maysa, sakaatulfitrigii waa uu bixinayaa. Waxay kaloo culimmadu tilmaamaan, sidaan tilmaanay, raashinuun baa lagu bixinayaa, dharkii iyo weelkii iyo maacuuntii iyo wixii la mid ah. Mar haddii qiimihii baynu sheegnay, inta kalena lagu bixin maayo. Inahaasi waa inaha ugu muhiimsan ee la xidhiidha axkaamta sakaatulfitriga. Waa qofka muslimka waa inuu ku talagalaa inuu bixiyo, ehelkiisana uu ka bixiyo, aan la ilaawin. Haddii qofku waxa weeye waxyaabaha dhaca waxaa ka mid ah wakiilashadaasa. Mararka qaarkood qof baa soo hadlaya, hebel baan u dhigaya, meel baa loo dhigaya, wax laga yaaba in layska ilaawo, kadibna uu salaadiiba uu laga galo oo waxwa isagoo guddoomin. Taasi sax maaha. Waa in qofka hadduu qofku soo wakiisho, waa inuu hore u ka guddoomaa intaan salaada intaan la gelin. Waxaa kaloo iyaduna dadkeena ku dhacda oo qalad ah in innaga aynu isku warwareejino. Qof wax haysta ayaa kan ka guddoomiya, kii kalena uu bixinaya, waa la isku wareejinaya. Isku wareejintaasina sax ma aha. Qof miskiin ah oo u baahan ayaa la siinaya, kii wax haystay la siin maayo. Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaynu weydiisanaynaa inuu Ramadaanta khayrkeeda ina waafajiyo, maalmaha inoo haray kuwa ka faa'iidaysta inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaga dhigo, kuwa waxa weeye waajibaadka lagu leeyahay zakaatulfitriga soo horeysana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu waafajiyo oo Ilaahay u fududeeyo inuu Ilaahay naga dhigo. Uma saluu wasallimuu calaa man umirtum bisalaati wasalaami calayh, xaythu qaala rabu lciza: in Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima.